Timiro Xuseen Sabriye. Waxaa iga maqan walaalkay oo Axmed Xuseen Sabriye oo ila dhashay. Wuxuu iga maqan yahay adiga 1900 ilaa 83-dii ilaa intaasuu iga maqan yahay. Marka warkiisa muddo dheer ayaan warkiisa la-ayn. Ciidan oo waxaa lagu darayaa la dhahay dowladii Siyaad Barre, ciidamadii oo raafka ahaa oo la raafi jiray aa lagu darayaa la yiri.
Haye.
Muddaa warkiisa la weysnay, wax ka waramayo 1988-dii ayaa waxaa la ii sheegay, aniga ma arkin, laakiin dad kaloo cidda kamid ah ayaa ii sheegay. Waxaa la dhahay wiilkiyaa war laga helay, wiil dhahayo meelaan isla joognay oo macnaha xero ciidan isla joogi jirnay aa la aa yimid, wiilkaasaan aragnay. Waxaa la yiri wiilka isma oqoon jirin ayaka, laakiin aabayaasha aa is yaqiinay oo macnaha magacyadoodana waa yaqaanaa, magacyada aabbo mid walba midka kale magaca aabihiis waa yaqaanaa.
Haye.
Markii magac la yeerinayo ciidanka oo la xaadirinayo.
Ugu horeyn maama soo dhawow, adoo codkaaga sare u qaadayo, magacaaga iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Timiro Xuseen Sabriye. Waxaan kaa soo baxday Madiino, gaar ahaan Wadajir. Waxaa iga maqan walaalkay.
Walaalka adiga ku lashaa kaa maqan?
Walaalkay ila dhashaa iga maqan.
Marka hore walaalka magaciisa dhammaystiran noo sheeg.
Magaciisa waxaa la yiraahdaa Axmed Xuseen Sabriye.
Axmed Xuseen Sabriye la yihahdaa. Muddo intee la eg ayuu walaalkaa kaa maqan yahay? Sidee loo waayey? Nooga sheekee.
Axmed waxaa la waayey 1983-dii ayaa noogu dambeysay warkiisa iyo isaga dhanba.
83-kii waa muddo fog. Xilligaas la weynayey see loo waayey?
Waxaa loo waayey Ilaahay qadartiisa. Horta aniga waxaan ku ogaay meel gobolaan ku ogaay, anigana Xamaraan joogay. Macnaha aabahay ayaa waxaa ahay walaalkay oo deganaa isku Howlwadaag. Aabahay baa waraa jugsiiye marka.
Haye.
Aabo oo mariidaho guriga walaalkay joogo oo iska xanuunsan oo inuu soo booqdo Xamar u imaaday yarka.
Haye.
Maalina waxaan ku arkay xaafad oo xaafadaha kamid ah oo Warta Nabadda. Aan isku aragnay, war Axmed goormee timid? Wuxuu yiri aabbaan soo booqanayay, aabbaan waxaa maqlay inuu baabuur jugsiiyey. Haye, ma noqonaysaa, ma soo joogaysaa maalmahan? Waa laabanah uu yiri. Aabba lee soo booqda.
Waa gartay.
Maalintaas ay ugu dambeysay aniga horta aragiisa.
Haye.
Kabacdi waxaa maqlay wiilka waa adiga ciidan oo waxaa lagu darayaa la dhahay dowladii Siyaad Barre, ciidamadii oo raafka ahaa oo la raafi jiray aa lagu darayaa la yiri.
Haye.
Muddaa warkiisa la weysnay, wax ka waramayo 1988-dii ayaa waxaa la ii sheegay, aniga ma arkin, laakiin dad kaloo cidda kamid ah ayaa ii sheegay. Waxaa la dhahay wiilkiyaa war laga helay, wiil dhahayo meelaan isla joognay oo macnaha xero ciidan isla joogi jirnay aa la aa yimid, wiilkaasaan aragnay. Waxaa la yiri wiilka isma oqoon jirin ayaka, laakiin aabayaasha aa is yaqiinay oo macnaha magacyadoodana waa yaqaanaa, magacyada aabbo mid walba midka kale magaca aabihiis waa yaqaanaa.
Haye.
Markii magac la yeerinayo ciidanka oo la xaadirinayo oo wuxuu maqlay Cabdi Maxamuud Xaamud. Markaasuu intuu fiiriyo wuxuu dhahay wiilka oo magacaas lama adiga midkaan la weynaya dhaha oo walaalkay ah. Markaasuu wuxuu dhahay haa. Wuxuu dhahay ma yahay qofka aan malaynayo ma yahay, xagee degtiin? Meesha uu dego u sheegay waa aabihiis dego. Wuxuu dhahay isaga waaye ninkaas hadduu yahay aabbaha waan aqaanaa, adigana anigana aabbahay waa aabbahay, waxaa la dhahaa hebel hebel Xuseen Sabriye, adiga waa isbarteen.
Haye.
Wiilasha meesha isku barteen.
Haye.
Wuxuu dhahay wiilkii marka meesha anagoo isla joogno oo Ilaahay qadartiis maalin maalmaha kamid ah wax xeryo ciidan waaye, meesha ciidan badanaa joogo. Wuxuu dhahay waxaana soo weeraru dhahay diyaaradaha Itoobiya.
Waa gartay.
Meesha wuxuu dhahay lagu kala yaaco dhahay. Qofkii tiisa soo gasho oo wax ku dhaceen maahane inta kale way iga kala farxadeen. Anigana maalintaasaa meesha iigu dambeysoo dhahay.
Waa yahay.
Wiilkii inuu dad ka farxaday inuu wax ku naqday ma aqaano dhahay.
Walaalkaa markii dagaalka Itoobiya uu dhammaaday kadib Ma la arkay?
Kabacdi waaya.
Dagaalka Itoobiya macnaha ee marka uu ka sheekeynayo.
Sheekada ma aha. Yacni markuu dagaalka dhammaaday.
Maya, dagaalka Itoobiya intuu socday lama arkin. Waa naga maqnaa.
Markuu dagaalka dhammaadayna akhbaar ma laga helay?
Markuu dagaalka dhamaaday kabacdi waa markuu wiilka kasoo hadlayo. Laakiin xilliga oo isagu ka sheekeynayo Waa dagaalkii dhexdiisa.
Waa dagaalkii. Ha, dagaalkii iyo dowladdii Maxamed Siyaad kadib walaalka xog ma laga helay?
Xog lagama helin.
Haye, ma raadiseen?
Waan raadinaynay. Xataa waxaan ka raadinaynay maxaabiis oo macnaha oo laga keenay Itoobiya laga keenay, xataa waa ka soo fiirinay meelaha, waa warwareysan jirnay, ma la arkin.
Walaalka naanes muu lahaa, magac loo yaqaan?
Naaneys Naaneys ma lahayn. Naaneys ma lahayn.
Caruur iyo xaas ma lahaa?
Caruur iyo xaasna ma lahayn.
Haye, walaalka Soomaalidu qaab beel ay isku raadisaa. Soomaaliyu ka ah walaalka?
Sax sax. Waxaa waaye walaalkay waa nin Hawiye ah oo ahaa Karaanla Hawiye, Mursade, Sabti ka ah, Abakarka ah.
Waa gartay. Markii laga soo gudbo muddadaas inaad baadigoobeysay, yaa kula baadigoobayay mise familka waa ka quusteen?
Familka oo dhan waa baadigoobayan, waa la wareysanaya hooyadiis xataa iyadoo mar walba oo sheeg sheegayso oo mar walba oo ku taagan yahay murugtiisu ay dhimatay. 7 sanay duuganta hadda.
Hooyadiis iyadoo raadinaysay dhimatay. Ilaa haddana adigaa raadinaya.
Inta haddana anaga weli aan ka quusan.
Waa gartay.
Marka meel kuma ogin anaga, laakiin qofka haddaadan geeri ku ogeyn waa ma ka quusanaysid. Qofka markaa uu dhinto aa laga quustaa oo meelaad ku ogtaa markaas.
Waa sax. Walaalkaa wax sawira oo laga hayo ma jiraan?
Maya, wax sawir oo laga hayo male.
Siduu u ekaa ma tilmaami kartaa oo?
Midabkiisa xoogaa uu dhiig furfurnay. Xoogaa wuu wejiweynaay. Wejigiisa xoogaa wuu weynaay. Wuu dhiig furfurnaay. Qof iska degan oo ahay, nin degan oo ahay.
Waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso maxaad ka codsan lahayd maadaama walaalkaa baadigoobayso?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanahay inay i caawiyaan oo ii sheergareeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu walaalkay ii soo iftiiniyo akhbaartiisa iyo amarkiisa. Ummad intii caawisana Ilaahay inuu caawiyo aan Ilaahay uga baryaa.
Insha Allah.
Intii caawiso Ilaahay inuu caawiyo.
Aamiin. Annagana waxaan codsanaynaa muuqaalka lagu shargareeyo, meelo badan lagu gaarsiiyo. Waxaan jeclaan lahayn muuqaalkan ka duwan oo farxad leh aan iskugu soo laabano.
Insha Allah.
Haddii si loo aqoonsado walaalka amba cid ay garato, intee lagaala soo xiriiraa oo lagaa soo xiriirina, lagaa soo wacaya?
Telefoon waa leeyahay oo WhatsApp leh.
Lambarka teleefonkaaga ma noo sheegi kartaa?
Lambarka waxaa waaye 05 83 58 11.
5 83 58 11. Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wato.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa insha Allah.
Insha Allah.
Haye.